Shaqa buuriyaad bad ka soo bixi weyday. Haddaad rabtaa inaad hablaha yaryare masaakiinta ilmahooda galaafato oo qabiil lagugu hiliyo, laguguma hilinayo. Anaa kula qabiilo oo kula in adeertayo kugumana.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa aniga Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa Titi Cabdi Show. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe ila channelka. Haddii aa horey la joogtana, videoga like saar. Oona ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhac barnaamijka baad kusoo aragteen, laba qodob ayaa caawa miiska ii saaran oo halkan aan ku falanqeyn doonaa. Laakiin waxaa idinka codsanaya like-ta lagu dadaalo. Waa bayaabanahay, YouTube-kayga mala taagay. Saan xaalka caadi kuma aha. Waagaan seerisiida ahay xitaa 25 iyo 30 ima daawo jirin. Waa biyaabanee haddoo legend ahayo YouTube-ka ilaa iyo 5 sano aan ku jiro. Ayaantan saddexdii video way ugu dambeysaan soo dhigo, mid keliyaa 100 gaaray, mid 40 oo ku istaagay, midna 31. Waaba yaabanaa, YouTube-ka waa la taagay. Il biniaadin waxa waaye jamala jibisay. Ayaantan shacni shacnigan iyo waxaan ma yaa war ma lee xirxiray. War waa Ilaahay amarkiisa badana. War ii fasaxaba YouTube-ka oo haddii aa cusubtaana subscribe idha, haddii aa horiil joogtayna videoga like saar. Balaana isku soo jiida oo maleyna ayaantan tintan maa lala yaabaya, ma aqaan. Okay, taas intaas kaftan waaye. Arsaaqda Ilaahay waasac waaye. Waxa waaye wixii Ilaahay noo qoro ma gafeyna, ama taaga ama iska daaya. Amaal Burco ayaan ku hormaraynaa.
Gabadhii lahayd waan qurux badanahay, gabadhii kalaabyada seexan jirtay, gabadhii buuryada ninka shaarbaha way jaqday, gabadhii buuryadii lagu afgaran waayey say u jaqaysay ee lagu uri qaabkii la rabay umaa jaqina lasoo eriyey, gabadhii silic iyo bayhoofka joogtay, gabadhii ilmihii madoobaa iyo kii caddaankaa labadaba wadda laga mariyey, labadaba waddaa lagaa mariyey. Hadda waxaa rabta Selma Raaniya halkaad istaagsanteena soo istaag. Ii hiliya Somaliland, ii hiliya. Reer Somaliland meesha kama shaqeeyo, qabiilna kama shaqeeyo. Ma fahantay? Qabiil meesha kama shaqeeyo. Qabiil wax kuu qabanayaana ma joogo, qabiilna wax kuu tari maayo. Gabadhan yar ee aad rabto in ilmaha inta laga qaato iyadoo barooranaysa, sidoo adiga stresska iyo dhibaatooyinka iyo hoog iyo balambalka aad ula barooranaysa, inaad halkaaga kale soo istaajinayso, annagaa diidnay oo soo istaajin maysid. Bilaa dhaqan waaxid naayaa dib u joogto.
Amaal Burco kal iilaab ayay runtii horta u karbaashtay Asmada us cay raab eh waay tan Amaal Burco raab camala u tirisay tiisaas tiisaas tiisaas. Anaa yaawo, ana xataa waa jah wareer, meelaan warka ka qabtaan waaye. Gabadhan Asmadaa uus ayaantan bonaraamo weyn iyo buuq ay ku furtay TikTok, waxayna ku dhegan tahay tii kale ee ayadana ninka caddaanka ahaa guursanaya ee Salmariana ay ishayaan ee xitaa meel dheer iskala dhaceen. Marka waxay khalkhaalinee Asma Daa'uus in Salmaryaana ilmihii laga qaato, ha ilmaha in laga qaatay khalkhaaline. Marka waxay leedahay reer Somaliland oo anigiba qabiilaa lii sheegan oo leesoo gargaaro. Marka qoftaa in adeerteed aad tiri, "Waryaahee, dib u deg, ha anaga hana soo gelin, adaa shalay balaayo raacday, balaayadaada ku ekaa, ku soco."
Inaad Asma shaqa buuriyaad bad ka soo bixi weyday. Haddaad rabtaa inaad hablaha yaryare masaakiinta ilmahooda galaafato oo qabiil lagugu hiliyo, laguguma hilinayo. Anaa kula qabiilo oo kula in adeertahay, kugumana hilinayo qabiil. Asmaad rabtaa naaya inaad waxaad rabtaa inaad Selme lagugu hiliyo oo lagaa saaro Selme, oo Selme ilmaha laga qaato oo la yidhaaho oo victims. Ilaa diinta Islaamka adigii ka tagay, ma diinta Illuminaatiga lagaa qaadaya ayaa laga masayraya? Ma diinta Illuminaatiga maxaa lagaaga masaarayaad haysataa?
Ilminaati.
Buuriyaad ka soo bixi weyday. Ma diinta Illuminaatiga ayaad walaal haysataaye Asmaa, diinta Illuminaatiga adoo haysa.
War joog joog, walaashaa waay, waraabaha siinin, saas dhan ha u gelin. Walaashaa waay, si kastay u xun tahay dee waraabaha siinin. Amaaley, joog aan ku cishto. Horta tan gaalnimo xitaa waxeed way dhaaftay, shaydaanay u dhacday. Ilminatig waay, macnaha kabteed waa kab weyn. Hadda kuuma gasho adi, xataa kuuma gasho wallaahi, adiga i daawanayo kuuma gasho qoftaan kabteeda. Sababta waxay tahay gaalnimada caadiga way ka tagtay, Illuminati waay. Ha dadkii isha ha fahan ha daruuraha iyo nuurka faamiligaasay raacday. Marka adi xitaa waxa waaye qoftaan qofaa celin kartid ma aha, kabteed kuuma gasho. War commentiga fikirkaaga ku dhiib oo waxa waaye qoftaan Asmadaa uus insaan loo karbaasho ma ku saxsan tahay Amaal Burco? Adiga reer Somaliland ee hadda waxa ishaya waa reer Somaliland. Haddii aa reer Somaliland tahay, commentiga yaa fikirkaaga ku dhiibo. Gabadha Asmadaa uus in saas loo fogeeyo yaa ma ku raacsan tahay, mise in adeernimada loogu heliyo waa ku taageeraya? Commentiga noola wadaag oo videogana like saar. Haddii qodobkaas aa ka gudubno, Ee Amaal Burco iyo Asmadaa usu dhexeeyey, Ladan Cidiyaa u galaynaa. Ladan Ciddi waa taqaaniin oo xalay aan barnaamijkeedii ka hadlay oo reaction aan ka bixiyey. Gabadha shalay wesciil kaambisay kambeenkii dictator Ismaaciil Cumar Geele ayay ka qayb gashay, laakiin waxaa loo diiday inay madaxweynaha agtiisa tagto oo video ay duubto. Waxay ku calaacashay anigoo youtuberadii Jabuuti ah uga caansanayd in shisheeye la daayo, anigana oo dalka lahaana lii diido ma soconeyso. Ani halkan fariina shalay xalay ugu diray, waa ogtihiin, talana waa siiyey. Waxaan dhahay Ismaaciil Cumar Geele ammaantuu aad u jecel yahay. Ismaaciil waxa waana daadihi aaboo macaan Ismaaciil ammaan haddaa rabtid furaha in lagu dhiibaan dhahay. Taladii way qaadatay, talada way qaadatay oo maanta funaanadii cagaarneed ee xisbigana waa loo soo geliyey, barnaamijkana way wadataa. Dadkii ay shalay shisheeyna waa ay la taagay, weliba ayadaa wax loo tilmaamo mana qanacsana gabadha, way ciishoone, laakiin asalaagna wal.
Nadiifkay, Jabuutay, dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan, Jabuutay, dalkaygay.
Waa kaa Bilaal Bulshaabi wax u tilmaama heestii Jabuuti loo heesayaa la saaray. Calaa kulli xaal gabadha weji ahaan ma qanacsano, waa ujeediin, waa gabadha af milyan ka badan ku xiran tahay TikToka oo sidaan micnaha ayada loo hoosgeeyey dad dal kale ka yimid. Jabuuti iyo Soomaaliya laba dal, laakiin waa walaalo, laakiin waa laba dal. Caalamka laba dalay u kala aqoonsan yihiin ama sisteemka adduunka laba dalay ugu kala jiraan. Marka gabadhan talaan siiyaani xalay, waxaan dhahay Ismaaciil Cumar Geele moo ah Ismaaciil Cumar Geele, waxaan dhahay waa inaad leefleeftaa haddii aa Ismaaciil Cumar Geele rabtid wanaag inaad ka gaartid. Ismaaciil Cumar Geele leefleefaan dhahay, markaasay xaal kuu toosi karaa. Marka way qaadato go-aanka, bal aan isla aragna haddana mar kale ayadoo Saadaq Cagmarga la taagan.
Hey, aad iyo aad u dhawaay. Ani ma ku soo dhaweynaya mise adi ma soo dhaweynayo? Adaa kugu soo dhaweynayo.
Anuguna safara ku aduguna safara ku.
Aad iyo aad jawaabteedaa la siiyey. Adina safaraa ku timid, anina safaraa ku yimid. Animaa kusoo dhaweynaya tiri mise adi? Labadeenaba safaraa ku yimid. Adina Jabuuti Malaysia kasoo gashay oo ka wadaa, anina Muqdishoan kasoo galay. Marka same like that. Oh my days.
Inkastoo maad arag shalaytoole gaf dhacay, xanaaq dartii shisheeyaan igula qaata, xanaaqa iga keenay. Ani walaalahayaa tihiin.
Adi u kaadi, adi u kaadi, gabadha intaada karbaashin u kaadi. Macnaha waxay tiri iga raali noqda, shalay waa idin karbaashay, shisheeyaa idinka dhigay, khaladaa dhacay, xanaaqaa dhacay. Calaa kulli xaal shalay waa isciilkaambis gabadhan Ismaaciil Cumar Geele inay hadda kadib barnaamijkii shaxda ay fahantay aan rajeynaa. Ladan Ciddi videogan mar kale uu adigu kula dardaarmaa Ismaaciil Cumar Geele haddaad rabtid inaad weliba ka qadaysid, ilan dictator caqli kale male, haddaan la ammaanin wax lagama heli karo.
Wallaahi xabad damiira ma laha.
Xabad damiira mala, aad iyo aad.
Iimaankaa lagula hordhigay, xabad damiira ma laha, in yar sharaf male, karti male, dad wala doqomo ah, dad wala dhintay. Ne maxaa iimaanka ku hor qaaday walaal? Maxaa iimaanka ku hor qaaday?
Iimaanka Ilaahay nagama qaado.
Miyana kugu filnayn? Horta waad ku fiican tahay, moogtahay, waad ku fiican tahay ina lagu joojiyo meel cadceeda oo lagu yidhahdo halkaa daba joog, moogtahay.
Aad iyo aad.
Waayo waxaa tahay qofkan sharaf iyo karaamo midnaadan lahayn. Haddaad sharaf iyo karaamo leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga Shalay toole meel laygu soo faraxumeeyey, maanta maxaan ka doonayaa?
War gabadha lama farxumeynin. Oh my days, farxumeynta maxay tahay? War meesha leela istaajiyey farxumeen kuma jirto, aan ku ceshto.
Neefka intaa lag maxaa la yidhahdaa? Aaway dadkii soo qoray "Sorry Ladan, sorry Ladan"? Walaashay, walaashiin waa tan dee.
Waa tan.
Waa tan ciyaarayse Ismaaciil Cumar Geele. Iimaanka, iimaanka ilaa naga qaadin.
Aamiin, aamiin. Iimaanka Ilaahay nagama qaado, iimaanka Ilaahay nagama qaado iyo arsaaqada. Waxa waaye meel xunna Ilaahay nagama gelsho. Gabadha u kaadi, walaashaa waa saasaa u gelin. Waxa waaye bishiba jidkeed way gaftaa. Gabadha waa gabal yar, caqligeeda weli ma kala dhambalna. Caqliga gabadha Ladan Ciddi welina ma kala dhambalna. Waa 1990 adi 2021, 22 years aa ku qiyaasaa, caqligeeda ma dhambalna. Laakiin wixii hadda ka dambeeya khaladaadka waxbay ka fahmi doontaa, sida loo shaqaystana way fahmi doontaa. Ma rabtaa inaad madaxda ka shaqaysatid? Madaxdii weliba kursiga aadka u jecel. Haddii fariintaadu haa tahay, madaxda waa la ammaanaa. Waxaa la yidhaahdaa adigaa jira, war dalkan adile malab ka dhigi kara, adile wax walba samayn kara, adiga lee ku raacsannahay, indheheni baa adiga waaye. Haddii adi aaba ahayn annaga waxba ma aragnaa la yidhaahdaa. Waa la ammaanaa, saas wax looga cunaa. Hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuudba Dad badan aa biil meel u saaran, ha, oo Cali Muumin Aadan dad badan ay ka mid yihiin oo magacooda rabeen hadda inaa inta ka tiriya, laakiin haddaa codsatiin walaa liis dhanaan haya oo mushaar caadi ka qaata gobolka oo waxooda meel loo saaray. Bas maanta oo dhan positiveka dowladda le ay kusoo qorayaan. Waa la kala shaqaystaa. Ani xataa ila soo xiriira, waa idin leefleefa. Haddii kale ma ahaa dictator hataa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waxa waa ilaa tiita cadda akoonkiisa aada wax kusoo shubin, dictator weyn aad tahay. Ha, inaa ani ku leefleefaa daarid lacag keen horta marka hore. Video intaan kusoo gabagabeynaa waa intaas, waa kaftan. Aan caado qaata ma noqon kari. Ummadda wax dhibaayana ma jecel inay la joogaan. Ismaaciil waddanka waxa waaye dhibaato weyn ku hayaa. War ummadda ka kac, ummadda ka kac yaa. Laakiin asaa dagaalaa sameyn reer Jabuuti. Ninkaa maalmaha u haray sida Siyaad Bariyo idinku dhicin. Siyaad Barre markii xilka laga qaaday 5 sano kadib asaa iska dhintay. Marka haddii ay Soomaaliya sugi lahayd Siyaad Barre, 5 sano kadib wuu iska dhiman lahaa. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tani kulanteeda damba nabadgelyo. Laagtan waa noo muhiim.